Madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo adigoo ah wasiirka amniga, waxaad ahayd mas-uuliyiin hore u jooga wasaaradaha iyo hoggaankana haya muddo sanadaha oo dad la bedelay oo hadda imaanaya maydan ahayn. Waxaad u timaadeen Matabaan iyo Maxaas ereyadaas inaad bogaadisaan howlgal ka socdo, ha yeeshee caasimadiina qaraxyaa ka dhacay oo idinkii madaxdiiyaa joogo. Mala oran karaa waad ka badiseen sheekada howlgalka ah marka laga hadlayo, iyadoo caasimadii aanay amnigeeda sugnayn oo qaraxyo ay ka dhacayaan, oo toddobaad gudihii saddex qarax ay ka dhacday, in Matabaan howlgalkiisa aad u timaadaan, aad bogaadisaan, iyadoo caasimadii amnigeeda saas u yahay?
Waxaan u malaynayaa inaad si fiican ii fahmin.
Matabaan markii laga tago labadii bilood ee lasoo dhaafay, saddexdii bilood ee dambe ama ilaa iyo sanadkan horaantiisa, waxay ahayd magaalo haddii aanay Al-Shabaab afar jeer qabsan bishii, ay ahayd shan jeer inay qabsadaan. Waqtigaas maamulkii deegaanka talinayay ee adiga aad u ahayd wasiirka amniga xaggee galeen?
Istuutuurka inay Matabaan ka bixi doonto ayay u badan tahay marka, oo Hirshabeelladeeda iyo la jaanqaadkeeda insha Allah ay raaci doonto.
Dhacdooyin waxaa jira lasoo wariyey oo ah in laba askari oo ka tirsanaa ciidanka aana qabin loo dilay xilli ay kasoo laabteen howlgalkii, oo qayb ka mida lagu guuleystay sida adiga aad sheegtay. Dhacdooyinka noocaas oo kale ah soo kuma keenaysa niyadjab iyo dib u dhac howlgalkii socday?
Waxaan maalin dhaweed social media ku arkaya saxafi kamid ah saxafiyiinta ka howlgalo ee deegaankan deriskeena ee Galmudug inuu warbixintii si aan sax ahayn oo u wariyey, u tabiyey. Waxaan horta ka codsan lahaa laamaha amniga inay baaritaan ku sameeyaan warbixinta oo saxafigaas oo sameeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo gudaha magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan aynu kula yeelan doono wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, oo ah wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waraysigan muddada uu socdo waxaan ku dul istaagi doonaa, hadduu Alla idmo, guud ahaan howlgalladii ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya iyo guud ahaan amniga deegaanada u maamulo dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir, waan ku mahad celinayaa. Ugu horeyn waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka gaarka ah ee Diiradda Farcadde.
Waa mahadsantaha Farcadde, waa ku dhawaa barnaamijka, adiga iyo saaxiibadaada waa ku salaamaya.
Waan ku mahad celinaya wasiir. Ugu horeyn bal waxaad faahfaahin naga siisaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka socday gobolka Hiiraan, gaar ahaan area Matabaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad la socotaanba, waayihii dambe waxaa howlgalla nimanka cadowga nabadiidka argixisada Al-Shabaab loogu xoreynaya deegaanada hoos yimaado degmooyinka Maxaas iyo Matabaan aan ka wadnay. Ilaahay mahadiis, waxaan ka saarnay deegaano fara badan. Nimanka cadowgana waxay kala kulmeen jab aada u xoogan, waayo markii hore dadka deegaanka waxay ku hayeen dhibaatooyin, dhibaatooyinkii ayay sii laba jibaareen. Sidaa ogtihiin, waxay awalkii hore dadka ay si xooga xoolaha ugu qaadan jireen ayagoo ku sheegayo inay ka qaadayeen sakawaad. Sidoo kale waxay xoog ku wadan jireen dhalinyarada soo kacayso oo ay ku qasbi jireen mabdooda inay qaataan si ay goobaha dagaalka ay u geeyaan. Dhibaatooyinkaasoo jira ayay waxay kusii darsadeen inay dadka deegaanka ay dhibaatooyinkii usii laba jibaaraan, oo ay ka mid tahay inay ka duugaan baraagadihii oo biyaha roobka ama raxmadda Eebe lagu keedin jiray. Sidoo kale waxay burburiyeen ceelashii oo riigga ahaa oo ceel biyoodka u ahaa, oon ognahay dhulkaas inuu yahay dhul aad u kulul oo biyo la'aan aan lagu noolaan karin. Waxay intaasi kusii dareen inay gubaan ama burburiyaan hoyaadkii dadka u ahaa, guryihii. Tuulooyin badan ayay gubeen, sida Bukuroo kale iyo deegaano badan hoos yimaado. Arrimahaas ayay ka dhasheen howlgallada, maadaama aan dadka annaga mas-uul aan ka nahan amnigooda iyo badqabkoodaba. Alxamdulilah, howlgalka wuxuu ka bilaabay laba jiho. Jiho wuxuu ka bilowday Matabaan ilaa iyo Bacda, dhul dhankaasoo lasoo leexday Hees ilaa iyo Teedaan oo ku yimid. Howlgal kalena wuxuu kasoo bilaabday Beledweyne, laami ayuu soo maray, deegaano fara badan ayaa isagana cadowga loogu soo kiciyey ilaa Hees lisugu yimaado. Marka howlgalka wejigiisa koowaad wuxuu ahaa in nimanka nabadiidka ah deegaanadaas ay ku sugnaayeen oo dadka ay ku dhibaateynayeen gacantooda laga bixiyo. Alxamdulilah, gacantoodana waa ka bixinay. Howlgalka intuu u socday ku dhawaad labadii isbuuc oo howlgalka sida tooska u socday, waxaa nimankan nabadiidka ah argixisada aan ugu dilnay in ka badan 100 maleeshiyaadkooda ka tirsan. Dhaawacyo iyo dad maxaabiisana way jiraan oo la qabtay. Sidoo kale intuu howlgalka socday waxay kala kulmeen culeys aad u badan iyo jab fara badan, waxaana loogu furtay hub fara badan oo dadka deegaanka naftigooda ay yacni ayagoo meelaha yani ordaya ay kasii furteen. Marka alxamdulilah, howlgalka si wanaagsan ayuu u dhacay. Waxaan ugu mahad celinayaa si guud dadka deegaanadaas hoos yimaada labada degmo abaabulka xooggan ay galeen iyo sida howlgalka ay uga qayb qaateen oo ay u garab istaageen ciidanka xoogga.
Waayo sidaa og tahay, ciidanka haddaysan dadka deegaanka la shaqeynayn wax badan uma qabsoomi karo.
Ma cusbo in Matabaan iyo tuulooyinkii deegaanada hoostaga ay Al-Shabaab gacanta ku qabtaan, maamulaan, marna ka baxaan, marna soo galaan. Waxaa hadda qasbay in howlgalkan la bilaabo maxay tahay?
Howlgalkan waxa qasbo waxay tahay, sidaa og tahay, nimankan inta badan way gurguuraan, laakiin dhibaatooyinkii sida aan hore usoo sheegnaba, si dhibaatooyinka hadda ay geysteen iyo dhibaatooyinka awalka hore ay dadka ku hayeen way kala duwanaayeen. Hadda culeysaad waxay keeneen dadka inay ceelasha ka aasaan, inay geedi yani guryihii ay ku hoyanayeen ay ka gubaan, dadka inay barakiciyaan. Mar haddii dadka in la barakiciyo ay maraysa xaaladani, dabcan waa dareemi kartaa mas-uuliyadda naga saaran. Marka howlgalkan howlgalkii hore wuxuu ugu duwan yahay, deegaanada markii laga saaro Shabaab way kusoo noqon jireen, laakiin howlgalkan deegaanadii looga saaray waxaan rajaynaynaa inaysan yani usoo dhawaanin ama aysan kusoo noqonin. Arrimaheedii iyo farsamadeediina waa sameynay. Ciidanka deegaankana, dadka deegaankana ciidamo ayay noo keeneen oo ka abaabulnay, waayo ayagaa xogta rasmiga heli karo. Marka maadaama dadka deegaanka ay abaabuli yihiin oo ay ogol yihiin inay dagaalamaan, annagana aan yani deegaanada ugu dhow dhow aan u sameynay meelaha ay la soo xiriiri karaan iyo taliska arrimahaas inuu ka howlgala aan u diyaarin.
Waa tahay. Howlgalka saad ii sheegto waxa uu ahaa mid laba weji leh, mid ka soo bilaabmay magaalada Beledweyne iyo mid Matabaan iyo area Bacda laga bilaabay. Waxaan ku hormaraynaa midka Matabaan ka bilaabmay. Hadda ciidankii Matabaan ka dhaqaaqa xagee ku sugan yihiin?
Ciidankii Matabaan ka dhaqaaqa waxay ku sugan yihiin tuulada Teedaan oo hoos tagta degmada Maxaas.
Inta u dhexaysay waxaa ku jiray rag Shabaab ka tirsan oo maamulayay. Iyagii maxaa gacanta lagu hayaa? Maxaa dhintay tirada guud?
Horta howlgalka ugu xooganaa oo nimankan ay jabka weyn gaarsiiyey ayuu howlgalkaas ahaa, waayo waxay isku dayeen meelo badan iska caabin inay yani ay sameeyeen oo ka dagaalamaan. Maleeshiyaad fara badan ayaana looga dilay. Dagaaladii ugu dambeeyey oo aniga aan qaybta aan ka ahaa oo aan yani goobjoog u ahaa, indhahey waxaan ku arkay maleeshiyaadka firxadkooda iyo meydadkooda ku dhawaad 50. Marka howlgalka qaybtiisa kalena intaa in ka badanaa loogu dilay. Marka nimankan yani argagixisada ah waxaan aaminsanahay inuu yahay howlgalladii hadda dhacay in howlgalkii ugu jabka badnaa ama waayahanba jabka ugu fara badnaa inuu gaaray. Taana waxaan kusii xoojinayaa hadaladii hore ugu dhahay taliyaha ciidanka lugta oo furmaha hore isagoo ka hadlaya isagana noogu yimaaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Hirshabelle iskaashanaya nimankan waxay gaarsiiyeen jabkii ugu weynaa ebed ee taariikhda soo gaara sanadihii u dambeeyay argagixisada Al-Shabaab.
Waa tahay. Marka laga yimaado sida hadda aad adigu sheegtay khasaaraha guud, dagaaladii ugu dambeeyey adiga aad u ahayd goobjoogka, maxaa khasaaro soo gaaray ciidamada dowladda? Dabcan haddii dagaal dhaco khasaare wuu jiraya labada dhinacba.
Ciidamada dowladda horta saa og tahay aad ayay u feejigan yihiin, tababaro wanaagsanna way qabaan. Sidoo kale hubka iyo qalabka ay haystaan iyo nimanka argagixisada qalabka ay haystaan iskuma dhowo. Inta badan khasaaro wuu jiraa oo dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba way imaanayaan, laakiin 2% waa yani aan aaminsanahay inuu khasaaraha ciidanka huganta ee dowladda xaggeeda ka socday oo annaga aan hogaaminayna soo gaaray. Jabka ugu badnaa nimanka argagixisada ayaa gaaray, sababtoo dagaalka waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha dagaalka. Hadda diyaaradaha dagaalkana meesha ay ka howlgaleen dabcan waa dareemi kartaa inuu khasaaraha aad u badnaanayo. Dhulkana maaha dhul hood ah, dhulka waa dhul dhagax ah oo yacni siman, meelaha qaarna waa meel dhul aan geed lahayn. Marka nimanka cadowga ah wax ugu badan jabka loo gaarsiiyeyna qayb ayay ka ahayd diyaaradaha. Waana u mahad celinaa qolooyinka naga saaciday cirka.
Hadda waqtigan aad ila hadlayso, deegaanadii Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ee aad sheegtay in laga saaray, marka laga tago howlgalku ma istaagayaa oo ma halkaas uu ku egyahay howlgalkii aad wadeen maadaama aad dib usoo laabateen, mise howlgalku wuu sii socon doonaa?
Horta mas-uuliyiinta ayaa qayb ka mid ayaa soo laabatay, qaybna furmaha ayay jiraan saraakiisha oo kale. Howlgalka wuu sii socon doonaa, howlgal istaagaya ma ahan. Phase-ka koowaad, wejiga koowaad ayaa howlgalka yani hadda soo afjarmay. Waxaa ku xigi doona phase-ka labaad. Phase-ka labaadna qorshayaashiisa iyo operation-ada qaabka u dhici lahayna ayagana way noo diyaarsan yihiin, mana raba inaan hadda ka hor dhaco. Qaybta koowaad ayaa un soo dhamaatay maahana, ciidanka iyo saraakiisha meelihii way jiraan. Phase two-gana insha Allah waa hogaamin doonaa, waana ka qayb qaadan doonaa. Isagana waxaan rajeynaa guulo badan inaan ka keeni doono insha Allah.
Hadafkiina in gobolka Hiiraan aad gacanta ku wada dhigtaan intuu la egyahay, intuusu gaarsiisan yahay?
Hadafkeena ugu weyn waa inaan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelleba aan ka saarno nimanka argagixisada ah. 100%na waan aaminsanahay insha Allah sida haddeertan ay u socdaan howlgallada, haddii usii socdaan in guulo badan laga gaari doono, Hirshabeellena ay noqon doonto meesha ugu horeysa oo Shabaabka laga cirib tiro.
Laamigan dheer ee magaalooyinkan gobolada dhex maro sida Beledweyne ilaa markii laga sii bax Matabaan, meelihii laga saaray Al-Shabaab waxaa laga soo warinayay in meelo badan ay ku aaseen miinooyin.
Dabcan khasaarana geesinta howlgalku socday oo baabuur iyo dadba ay waxyeelo kusoo gaartay. Miinooyinka deegaanadaas ku jiro maxaa idinkaga qorshaysan iyaga? Maxaase dadka?
Nimanka cadowga horta ogtaa inta badan waxay yaqaanaan dagaal nacaseed ay yaqaanaan. Maalin dhaweed aniga waxaan goobjoog u ahaa ritig kamid ah ritiyaasha yani reer guuraaga ay ku rartaan biyaha dhaanka oo kale ay u dirsadaan inuu miino la qarxay. Hadda riti oo neef bahaahina waa dareemi kartaa ninkii qarxiyey inuu qof dad uusan u daahaynin. Inta badan waxaan sameynaa miinabaar ayaa nala socdo laamiga iyo goobaha kale, wadooyinka baabuurta ay isticmaalaan iyo dadka reer guuraaga ay isticmaalaan. Xoogooda waxaan ka sameynay miinabaar. Miinooyin fara badanna waa laga soo saaray labada dhinacba howlgallada ay ka socdeen. Hadduu Ilaah yiraahdo inta dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Waxaan mar walba anaga aan diyaar u nahnay inaan dadkeena aan ka badbaadino dhagarqabayaasha cadowga ah, waxyaabaha ay maleegayaan mar walba oo ay ka mid tahay miinooyinka jidadka la isticmaalo ay ku aaseen. Marka miinabaarkana wuu socdaa, meel walbo miinadaas looga soo sheegayna waa u dirnaa.
Waa gartay. Weli waraysiga waxaan ku guda jirnaa qaybtaan uga hadlayna howlgalka. Waxaa intii howlgalku socday, gaar ahaan toddobaadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan toddobaadkii u dambeeyey, waxaa dhacdooyinkii laga soo wariyey ka mid ah in dagaalkii aad wadeen dhinac ka mida uu soo hoosgalay aana qabiil iyo inay isdilaan qayb ka mid ah beelihii howlgalka qayb ka ah, saraakiishooda ama askartooda ay ku jireen. Dhacdooyin waxaa jira lasoo wariyey oo ah in laba askari oo ka tirsanaa ciidanka aana qabiil loo dilay xilli ay kasoo laabteen howlgalkii, oo qayb ka mida lagu guuleystay sida adiga aad sheegtay. Dhacdooyinka noocaas oo kale ah soo kuma keenaysa niyadjab iyo dib u dhac howlgalkii socday?
Farcado, waa mahadsan tahay. Anoo rabo inaan barnaamijkan ka faa'iidaysto, waxaan maalin dhaweed social media ku arkaya saxafi kamid ah saxafiyiinta ka howlgalo deegaankan deriskeena ee Galmudug inuu warbixintii si aan sax ahayn oo u wariyey u tabiyey. Waxaan horta ka codsan lahaa laamaha amniga inay baaritaan ku sameeyaan warbixinta oo saxafigaas oo sameeyey, waayo wuxuu ka qayb qaadanaya inay colaad ee dhacdo meesha dhibka uu ka dhacay iyo ragga walaalaheen askarta, Allah u naxariis, labadaba waa ka tacsiyeynaya. Xerada ay kasoo bixeen anigaa joogay, xerada anigaa degnaa, qayb ka ahaa howlgalka. Walaalaheen waxay usoo fasax qaatay inay deegaankooda soo aadaan. Waxaa dhacday maadaama ciidanka xoogga ay ka tirsanaayeen, sargaalkii ayaga xukumay ayaa soo fasaxay. Sargaalkii ayaga xukumay markuu soo fasaxay, waxaa lagu soo diray gaadiid. Dabcan gaadiidkiina uu dhex ku halaabay, inay si kale ay noqotay aniga ma xaqiijin karo. Waxaana jira waagaasi firxadka Shabaab oo ay dadka yani deegaanka ama macmuusleeda ay hubka ka furinayeen. Macmuusley fara badan oo dadka deegaanka oo Shabaab laba laba iyo saddex saddex intay ula dagaalameen hub ka furtay oo badanna waa noo yimaadeen. Annagana waxaan ku dhiirigelinayn in firxadkooda lala dagaalamo. Nasiib darro, labadii askar ee walaalaheen ahaa yani waxay isku soo aadeen niman macmuusleeya ayaga, wayna kala shakiyeen. Kala shakigaas yani dhibaatadii markaas dhexdooda ka dhacday ayaa macmuusleedana nin ka dhintay, iyagana markaas dabcan labadoodana way geeriyoodeen. Siyaabo kala duwan ayay laba meeloo kala fog ayay ku geeriyoodeen. Macmuusleydu u arkeysay inay nimanka argixisada ee Shabaab ahaayeen. Annaga naftigeena taliska aan joognay xerada markii nala soo wacnay aan u malaynayn inay naftigeeda niman firxad oo Shabaab ay yihiin, oon dhihin macmuusleyda naftigeeda yani rag noocaasa aragna. Markii macmuusleyda annaga waxaan dhihin waa Shabaab, waayo lasoo afjaro. Habeenkii waqti dambe waxaan maqalnay inay laba wiil oo ciidankeena ka tirsanaa inay ahaayeen dadkii. Qof kalena oo asagana arrintaas daba taagneed dhacdadaas ayaa asagana loo dilay. Markii dilka oo laba iyo laba ay kala dhacday ayaa waxaan soo gaarnay annaga, aniga iyo gudoomiyaha gobolka iyo saraakiisha kale iyo wasiire ila socday, tuulada Dabayoodley oo hoos tagta degmada Mataan. Dabcan waxaan tuulada u imaanay waxay ahayd in labadii reer aan dhibkooda meeshaas aan ku kala joojino, maadaama saddex qof ka mid a ay yacni tuhun arrintaas ka dhalatay ay u geeriyoodeen, qof kalena cadiifada arrintaas ka dhalatay loo dilay, in arrintaas yani meesha aan ku dumino lana xaliyo. Marka waa ku guuleysan, alxamdulilah. Labada cidba yani waa la kulanay, waxay naga aqbaleen maadaama wixii kala shaki u ahaa sidii walaalnimada ay wada noolaan jireen inay wada noolaadaan, howlgalka socdana uusan baaqsan, waayo nimanka argixisada waxay inta badan ka shaqeeyaan sidii howlgallada loo baajin lahaa. Colaad haddii meesha ka dhalatay oo deegaankana ciidamadii yacni niyadda u hayay iyo macmuusleydii niyadda u haysay inay nimanka cadowga la dagaalamaan labada deegaan oo Maxaas iyo Matabaan, meesha way ka baxaysaa. Waxaan isku soo jeesanaya dadka walaalaha wada socday. Marka intii ayaga isku mashquuli lahaayeen oo laisku mashquulin lahaayoo yani howlgalka oo istaagi lahaa, waxaan ku guuleysan inaan xaaladaas aan dejino oo sida hadda ay u abaabulan yihiin oo halka dhinac ay ugu wada jeedaan oo cadowgooda u yahay argagixisada Al-Shabaab, in cadowgooda argagixisadaas uu noqdo, meel kale aysan ku mashquulin, ayagana aan la mashquulin. Way naga aqbaleen, waan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay arrintaas noogu aqbaleen. Mana jirto yani howlgalkaas intuu u socday dhacdooyinka hadda la sheegayo ah in laba reer ee isdishay ma jirto. Taasna waxaan leeyahay mar kale anigoo arrintaas adkeenaya, waxaan codsanayaa Laamaha amniga ee Galmudug in saxafigaas ay baaris ku sameeyaan kiiskaas iyo qaabka u dhigay.
Hadda maxaa lagu xaliyey dilalkii dhacay ee kala shakiga ah aad ku sifaysay ama aad ku tilmaamtay? Xalkoodii muxuu noqday?
Waxaa lagu xaliyey in yani dadka walaalaha la kala dhex galo, dhibkii dhacayna uusan intaas ka badan, dadka dhintayna Allah naxariistay ee labada dhinacba ka dhintay inay yani dad shaki ku kala dhintay ay ahaayeen oo ku talagal aysan u dhicin. Maadaama ku talagal aysan u dhicinna, arrintaas xal guud laga gaaro oo labada dhinacba ay aqbalaan in xalkaasi dowladda ay gasho, dowladdana ay la wareegto dadkaas muwaadiniinta dhintay xuquuqdooda, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qaybka aad wasiir, wasiiro lasoo magacaabay oo guddi ahaa oo loo soo diray howlgalkan iyo deegaanada hoostaga uu ka socday Matabaan ilaa eriyadeeda in ay warbixin ka keenaan, dadka barakacayna xaaladooda soo ogaadaan. Maxaad warbixin oo hadda golaha wasiirada iyo madaxweynihii aad ula laabanaysaan oo aad wadaan?
Waa mahadsantahay. Horta guddiga lasoo saaray madaxweynaha ilaa lix wasiir ilaa shan wasiir oo ah aan ahayn deegaankaa soo gaarnay, waa iskala qaybana. Qaybna howlgalkii aaday oo aniga aan ka mid ahaa, qaybna waxaan ku reebnay inay deegaanadii yacni dhibaatada ka dhacday kasoo warbixiyaan. Waxyaabihii ani intaan howlgalka aan ku jiray aan soo arkay, dabcan waa arrimaha hadda aan kuu sheegay in yacni dad oo dan leey ahaa oo awalba muddo abaarta ay yani ay aad yani u baabi'isay xoolahooda iyo ayagaba ee duruuf badan ay gelisay, inay nimankan ay ugu dareen inay yani guryihii ka gubaan, inay ceelashii ka aasaan. Marka duunyo badan waxaan soo aragnay, dad iyo duunyoba oo aad u tabaaleysan. Saaxiibadeeda kalena dabcan waa la socotaano, tuulooyin badan ay booqdeen, haddii aan lahayd arrimaha caafimaadka iyo arrimaha bini'aadinimada iyo haddii aan lahayd baad iyo biyaba in dadka u baahan yihiin. Marka warbixinna waa aruurinay, wax aan kula noqono golaha wasiiradana way jiraan. Wax ugu badanna waxaa waaye dadka in gargaar lala soo gaaro, gargaar ayay u baahan yihiin, waana iclaaminay, meelo badanna waa ka sheegnay. Dowladda Hirshabelle iyo dowladda dhexe iyo hay'adaha arrimahaas ka shaqeeyaba waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh in la soo gaarsiiyo gargaar. Hay'adaha ama wasaaradaha ku shaqada lehna, haddii aan lahayd biyaha iyo gargaarka iyo caafimaadkana, dabcan inay soo gaaraan ayaan ka codsanaya deegaanaha hadda Shabaab laga xoreeyay.
Wasiir, waxaa soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee waraysiga. Matabaan markii laga tago labadii bilood ee lasoo dhaafay, saddexdii bilood ee dambe ama ilaa iyo sanadkan horaantiisa waxay ahayd magaalo haddii aanay Al-Shabaab afar jeer qabsan bishii, ay ahayd shan jeer ay qabsadaan. Waqtigaas maamulkii deegaanka talinayay ee adiga aad u ahayd wasiirka amniga xaggee galeen?
Horta Matabaan saa og tahay marxalad kala guuray ku jirtaa, deegaan oo inta badan waxa waaye meel xasaasi ah ku yaalo. Laakiin waxaan aad ugu dadaalaynaa, maadaama xukuumadda mar labaad xukuumad cusub lasoo dhisay, golihii hore aniga aan ka mid ahaa, haddana waa liisoo cusboonaysiiyey, golihii wasiirada ugu horreeyey soo gaar Matabaanna waa ka mid ahay. Saad la socotid, waxaan booqday saldhiggii burbursanaa oo hadda dhibaatooyin badan loo gaarsiiyey. Waxaana ballan qaaday in saldhiggaas la dhisi doono. Dhammaan wasaaradaha kalena waxaan ka codsanaya inay shaqooyinkooda ka gutaan, haddii aan lahaayeen yani wasaarad walba oo ku shaqo leh deegaankan in adeeg soo gaarsiiso oo Hirshabeelle ah. Maamulkan haddeertaan Hirshabeelle dabcan ayay yani awalna wuu hoos tegay, qaybna wuu ka ahaa. Gudoomiyaha gobolkan uu yimaado muddo meesha joogay, istuurtuurkan inay Matabaan ka bixi doonto ayay u badan tahay. Marka oo Hirshabeelladeeda iyo la jaanqaadkeeda insha Allah ay raaci doonto. Aniga iyo dhammaan wasiirada imaadana waa booqanay, wasiirada kale oo saaxiibadeeda ahna intaan wada hadalnay inay imaadaan ayuu qorshaha u yahay. Matabaan waxay noqon doontaa marka magaalooyinka mashaariicda ugu badan Hirshabelle ay ka fuliso, hadduu Ilaah yiraahdo.
Haddii halkaas aan uga gudbno howlgalkii Matabaan, bal Hirshabeelle guud ahaanteeda amnigeeda Shabeellada Dhexe bal markaa nooga war, wasiir.
Faracdo, waa mahadsan tahay. Guud ahaan amniga horta Hirshabeelle wuxuu la mid yahay amniga guud ahaan ee dalka. Nimankan nabadiidka ah, saad og tahay, muddooyin badan Soomaaliya wuxuu ku mashquulsanay siyaasadihii kala guurka. Nimankan cadowga ayadoo taas ka faa'iideysana arrimihii doorashooyinka ayay deegaanada inta badan ee Soomaaliyeed ee dhibaatooyin, haddii aan lahayd qaraxyo iyo haddii aan lahaydba inay dadka yacni deegaanadaas ku nool ee dhibaateeyaanba ay ugu faa'iideysteen. Annaga waxaan ka mid nahanay xaaladda guud ee dalka ka jirto. Nimankan cadowga muddooyinkii aan ku jirnay siyaasadda, haddii aan lahayd doorashadii heerka federaal iyo haddii aan lahayd soo xulistii xukuumadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxay geysteen dhibaatooyin, asaa la socotid, qaraxyo ah. Alxamdulilah, ilaa maadiis waaye. Caasimadda Jowhar oo kale waxay ka geysteen ilaa saddex qarax, dadka ku dhintayna aad ayay yani ugu hooseysay inta laga filin karay qaraxyadaasi. Sida aad la socotay, xilliga doorashooyinkii golaha hoose, golaha aqalka hoose ee baarlamaanka lasoo xulaya Beledweyne, waxay ka sameeyeen ilaa iyo laba qarax. Laba qarax, qarax ka midna oo laba mar oo dhacay, mid kalena oo ka horreeyey oo meel maqaayada oo ka dhacay. Qaraxyadaasna in ku dhow 80 qof ayay dhibaato ka soo gaartay.
Marka Hirshabeelle muddooyinka u dambeeyay nimanka cadowga ah waxay ku hayeen, waxay ka geysanayeen dhibaatooyin, haddii ahaan lahayd isqarxin iyo haddii ahaan lahaydba yani qaraxyada dhulka lagu aaso. Waxay ilaahay mahadiis inaan qorshooyin badan aan ka dejinay. Markii xukuumadda lagu dhawaaqay qorshooyinka aan la imaanay oo aniga wasaaradda hogaaminaya iyo saraakiisha ciidanka markaan fadhiisanay, qorshayaashii aan dejinay, alxamdulilah, waxyaabo badan waa lagu guuleystay. Muddadii aan qorshayaashaas aan soo bandhigno, golaha wasiirada aan la wadaagnay iyo madaxweynahana aan la wadaagnay kadib, maysan dhicin wax qaraxyo ah. Qaraxyadii horena waxay dabcan daba yaaleen sidaan kuu sheegayaba, maadaama annaga dhanba aan siyaasadda ku mashquulsanay, haddii aan aqalka hoose iyo aqalka hoose markii laga soo laabto kadib xukuumaddii mandatekeeda si loo cusboonaysiin lahaa ama wasiirada ay kusoo noqon lahaayeen, taa kala guurkaas ayay nooga faa'iidaysteen. Laakiin muddo kadib markii aan saldhiganana, waxaan ka howlgalnay inaan laamihii amniga ka shaqaaleysiino caasimadda iyo magaalada Beledweyne oo caasimadda labaad ah ama caasimadda ganacsiga ahna. Waayahan wax qaraxyaa kama dhicin. Intii annaga nagu mashquulayeen oo horena waxaan go'aansan inaan ayaga ku mashquulno. Sida howlgallada hadday u socdaanne ma dhicin wax qaraxyo ah. Dadkii ay naga dileenna waa ugu argoosanay. In ka badan 100 maleeshiyaad ayaan ka dilnay howlgalladii hadda socday. Waxaan u rajaynayaa inay yacni eheladii iyo dadkii walaalaheen saaxiibadeena ee ka geeriyoodeen qaraxyada ugu dileen inay ku qanci doonaan argoosiga aan Shabaab ugu geysanay.
Laakiin wasiir, inta aan howlgalkan bilaaban ka hor, magaalada Jowhar oo caasimadda Hirshabeelle ah waxaa ka dhacay dhowr qarax. Amniga hadda Jowhar maxaa iska bedelay aftar qarax kadib?
Amniga Jowhar wax badan iska bedelay. Xilliyada qaraxyada ay dhacayeen wataan kuu sheegaba xilliga xukuumadda la dhisayay ahayd. Wasaaradii markii la dhisayana waa dareemi kartaa, qof walbo wuxuu yani ka shaqeynaya siduu asaga kusoo noqon lahaa. Shaqooyinkana waxaa ka dhalanaya marka mashquulkaas waxaa ka dhalanaya in shaqooyinkii laga mashquulo. Bedelkeeda alxamdulilah dhibaato badan qaraxyada way dhaceen, laakiin dhimashada iyo dhaawaca nimankaas ee noogu talagalay inay na gaarsiiyaan aad ayuu ugu hooseeyey filashadooda. Kadib markii xukuumadda cusub ee dhalatayna, waataan kuu sheegaba qorshayaasha, qorshaha amniga caasimadda iyo qorshaha amniga guud ee dowladda Hirshabeelle ayaan golaha wasiirada horgeynay. Markii aan ku qanacinayna mas-uuliyiinta ee naga aqbaleenna, fulinteeda ayaan u gudubnay. Qorshihii markaa fulinina, alxamdulilah, wax qaraxa damba maysan dhicin. Nimankaasna dhagarqabayaal badan oo magaalada ay kusoo daldalayeenna howlgalladii ugu dambeeyey ee xaafadaha lagu baarayay gaadiidka ayaa lagu soo qabtay. Marka 100% haddeerta caasimadda waxay kusoo noqotay amnigeedii lagu yaqaanay.
Madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo adigoo ah wasiirka amniga, waxaad ahayd mas-uuliyiin hore u jooga wasaaradaha iyo hogaankana hayay muddo sanadaha oo dad la bedelay oo hadda imaanaya maydan ahayn. Waxaad u timaadeen Matabaan iyo Maxaas ereyadaas inaad bogaadisaan howlgal ka socdo. Ha yeeshee caasimadiina qaraxyaa ka dhacay oo idinkii madaxdii joogo. Ma la oran karaa waad ka badiseen sheekada howlgalka ah marka laga hadlayo, iyadoo caasimadii aanay amnigeeda sugneen oo qaraxyo ay ka dhacayaan, oo toddobaad gudihii saddex qarax ay ka dhacday, in Matabaan howlgalkiisa aad u timaadaan, aad bogaadisaan, iyadoo caasimadii amnigeeda saas uu yahay?
Waxaan u maleynayaa inaad si fiican ii fahmin. Qaraxyada xilliga ay dhacayeen iyo xilliga xukuumadda la dhisay dabcan gaabaa u dhexeeyey. Waa sax, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka way joogeen, laakiin amniga anaa mas-uul ku ahaa, wasiirka amniga ahaa. Wasaaradina kusoo laabtay. Inta aan wasaaradda kusoo noqonin, dabcan muddo 2 bil ku dhow xukuumadda la dhisayay. Marka xukuumadda la dhisayana, dabcan siyaasadda waa taqaanaan, Soomaaliya dhan waa laga mashquulaya, cid walba waxay ku mashquulaysaa siyaasadda. Waqtigii kala guurka maya, xilka keliya maahan, yani dad dalkoo dhan ba siyaasadda la dhisayay ama stateko dhan siyaasadda u dhisayay. Dhibaatadii markaas ay geysteenne, alxamdulillah, Ilaahay ayaa noo saqiray. Deegaanadan ama caasimadda dowladda Hirshabeellena muddadii kadib aan kuu sheegayo amniga caasimadda iyo amniga dowladda Hirshabeelle markaa u gudbina golaha wasiirada iyo guddiyada ku shaqada lahayna, dabcan kadib wax qaraxa muusan dhicin. Taa inaa ugu qanacda rajeen lahaa, maadaama aysan qaraxyo dhicin markii annaga aan kusoo noqono xafiiska, howlgallada socdayna aan niman badan argixisada ah lagu soo xirxiray iyo yani maleeg badan ee maleegayana looga hortagay.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeerayaa waraysigii gaarka ah ee aanu Matabaan kula yeelanaynay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, oo kasoo laabtay wejiga labaad howlgal uu qayb ka ah oo ka socday guud ahaan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wasiir, aad baan kugu mahad celinaya. Guuleyso.